Jannadaan galay buu nebigu xadiis ku lahaa. Dadka jannada gale fuqarada, dadka fuqarada ayaa ugu badnaa. Waa faqiirka muuminkaa loo jeedaa. Jannada naartana waan galay buu nebigu yidhi. Naartana waxa ugu badnaa buu nebigu yidhi dadka gale haweenka ugu badnaa. Waa la weydiiyey nebigeenna calayhi salatu wasalaam. Dumarkii saxaabiyaadku waxay ku yidhaahdeen, oo nebi allow, annaku haddaan haweennahay naarta gelideeda maxaan ugu badannay, noo sheeg. Carabkaa buu nebigu sheegay. Tukirna lacna buu nebigu yidhi, caydiinnaa badan, xantiinnaa badan, isku dirkiinnaa badan, way tidhiyo uu yidhidiinna ayaa badan. Raggiinna haddaad isqabataanna, ninkii 20-ka sano kuu tabcaaye kugu daalay adiga ee adiga dhashaada kuu daalay, hal mar ood isqabataan ayaa laga yaabaa inay tidhaahda gabadhu waxuu ninkaasi macruufuu leeyahay oon aragnimaba jiraba haba yaraatee. Oo inkiri maaha kulligood, waa badhkood, laakiin waa miisadda dumarka lagu yaqaana buu nebigu sheegayaa ee hadday naarta galeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala quruxda badan ku xiran janaalkeysi tiim fiican tihiin. Waa walaashiin Umu Ruqiyo oo idin laysku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah, xanuun dheer kadib alxamdulilah, ilaah mahad iska leeyaa. Hirgaba maalmahan anaka dhan saf naga maryaa ku dhahay, qof uu caafiyey male guriga, saqiir iyo kabiir wuu seexiyey wallaahi hirgab, alxamdulilah. Marka Ilaahay caafimaad hana wada siiyo, inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Isku soo noqod wanaagsan. Waa kana maanta waxaa idin wadaa buskud ah, 2 kiilo buskud aan ku dhahay soo sameynayaa. Maamadeena bix rabto, Nairobi socoto, safar eh. Marka saas darteed buskuda soo sameeyey, alxamdulilah. Waa kana waxaan isku soo qasay sokor iyo maxaa laasi iyo saliid iyo caano, ukun, wixii dhan hal mar isku soo qasay. Yaa markaa isku soo qaso kadib, sokorta isoo dhalaasho, waxaan kusoo darsanayaa kaadisoodii wixii kusoo daray, wax yar bakinaa kusoo darsanaa, kadibna burkiga kusoo darsanaa. Walaahi buskud fudeed waa, fudeed waa, easy waaye. Mar haddaa aan sameeyay ha ka shakanina ku dhahay, easy waaye. Wax ana wax fudeed la sameeya, wax dhib badan ma sameeyey. Yaa marka waa kaya meeshaan maxaa la sii kii aan kusoo daray, kaasiyoon kusoo darsaday iyo waxaan kusoo darsaday bakinaan kusoo daray. Yaa waa isku soo walaaqay, kadibna waxaan kusoo darayaa burkii kusoo daraa. Kaaliska aragaa ku dhahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Inkastoo yacni korontadan ay tagtay maalintan. Horta videogan waxaan duubay maalinta Khamiistii aa duubay, maalinta Khamiistii soo meenaha, maalinta Khamiistii aa duubay. Wallaahi nal la-aan anagoo buskudkii qasnay oo sameynay, yacni wixii dhan aan sameynay, nalkiyaaba tagaybo guriga, nal la-aan ilaa haweenkii. Buskudkii waa la dhigay, maalinteed kalea la sameeyey oo Jimcadii nalkii noo imaaday sameynay. Ciid wallaahi waxaa isdhaha buskudka wuu kaa halaaba bis waay, maadaama uu yahay maanta oo dhan. Yaa wuu kaa halaaba buskudkaaga because korontadii way tagtay. Subaxdeed kalea la sameeyey, Khamiisaa la qasay, Jimcayaa la sameeyey koronto la-aan darteed. Marka waa ka, laakiin alxamdulilah muu naga halaabin buskudkii, wuu noo toosay, kaale aruu noo noqday, maasha Allah. Yaa waxaan isdhaha wuu halaabaya bis waa buskudkan kowdha, wuu furfuurile bis, wuu bar yacni wuu furfuure, wuu qamiiray maala hortaa wuu qamiiray maadaama waqti badan uu yaalay. Ana bakinaan ku daray somo, marka burkii wuu nooga qamiiray kastoo wuu furfuuray. Marka waa kaay, alxamdulilah, laakiin muunaga halaawin sidii yacni la rabi uu kusoo baxay, kaaliska arag uu kusoo baxay. Maamada la sameynaysaa ku dhahay, maamad ma bis dhibino, way fidisay. Maxaa la galaaska biyaha lagu cabaya ku goos ee ku googoys. Wallaahi bilaa dadkii hore waxaa waay, maasha Allah, kheyr Allah siiya, ma isdhiwaayaanbo. Aniga camaloo dhibdhib ma jiro, wallaahi ma isdhiwaayaan. Way fidisay alaf galaaska oo biyaha lagu cabaya gac qac qac ku siisay no, saasuu diyaar ku yaal dhahay. Buskudka dhinac xid wuu noqday, dhinac biluu noqday, dhinac basiyuu noqday, yani ayuu waxuu kusoo baxay, diseen uu kusoo baxay, kaaliska aragay. Yaa wallaahi bilaa dadkii hore waa maasha Allah daday ahaayeen, wallaahi bilaa. Markaad waa kahay maamada waxay ka dhigtay waxay dhan isku dhaceysi kala dhaceysi weyn horta, isku dhaceysi kala dhaceysi ka dhigtay, waxay dhan isku tutuurtay. Yaa waa kahay mugo, alxamdulilah, saasaa lagu soo sameeyey. Laakiin maxay noogu taala anigoo buskudkeena diyaarsanay, saxankiisa saarsanay, nalkiyaa tegay. Wallaahi nalaana ahayn hal beri dhan nal manoo joogin. Waxayn markaa qasanay diyaarsan, nalkiyaa baxay. Saa u sugeen ama u imaada, u sugeen, u sugeen, u sugeen, yaa haweena nagula gaaray. Haweenkii masaa u sugeen, haddana maalinteed kale wuu imaaday. Marka Jimcii uu imaaday nalka, Khamiisteed, laakiin Jimcii noo imaaday. Khamiisa nalka naga tagay, maalintaasna nalaana ahayn. Marka Jimco nalkii noo imaaday, Jimcaha biskud ka soo dubnay.
Kastoo yacni uu furfuuray, laakiin caadi u ahaa, maasha Allah, sidii la rabiyuu ahaa. Cusubtaa channelkan, subscribe, like, share, comment inta baxeen oo tahay dhiirgelin. Aadaan u mahadsantihiin. 2K waa ku dhacnay, insha Allah. Haddana waxaan usii soconay 3K. Asxaabta ciyo noogu tuur, insha Allah. Aada umahadsantihiin, wallaahi bilaa kheyr badan Ilaahay idin sii sharafi karaama leedin dhammaantiin. Waxaa neefaasaa imaaday because neefdaas ku dhownahanile. Marka meeshaan waxaa kasoo gadanaya caani, waxaasi rooti ilmaha usoo doonay. Alxamdulilah, Ilaahay waxaa caafimaad Ilaahay hanoo siiyo awlaada. Ilmaha maalmahan dhan waa iga xanuunsanaayeen, hergeb kaduudiyo yaa Ilaahay hanaga yasiro. Wallaahi maalmahan hergeb xunaa socda oo haddana kaduudiyo wato, hergeb ahaan kugu soo galaa, laakiin uu kugu balaarana yaa xanuunka uu isku bedelayaa. Marka waa kaa meeshaan waxaan kasoo gadgadanayna yaa, inkastoo jaam aheeda ku dhe jaam sawaaxiliyaasha la yaabane, maasha Allah. Ma meesha lacagta ka keenaan, wax lay gadaan maalin walba way buuxaan, way buuxaan, way joogaan. Bismillah, ma raashinka meesha geeyaan dhe, wallaahi bilaahi.
Ilaahay wuxuu ina leeyahay, haddaad salaadda dhammaysaan, maxaa layna yidhi? Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Salaaddu markaad dhammaysataan, dhulka ku faafo, Ilaahay arsaaqdiisa raadsadaa la yidhi.
Kana caanaheyga soo qaatay, ilaan muhiimadaa usoo baxay waxay ahayd caano iyo inaa waxaa kasoo gato iyo maxaa la siiyo bambas iyo waxaas inaa kasoo gataa rabe. Marka waa kaa caanaha soo gatay iyo maxaa la wixii rabiyaa kasoo qaatay, laakiin feel waan ku dhahay dadkaas weysa hal saac dhan waa taagnaanay, feelaa gelaysaa. Waa kaa keek iyo wax dhan meeshaan waxaan ku dhahay wax kama maqna, wax walba lagu diyaariyey, wax walba ku dhahay soo diyaar ah oo yacni sameysan oo adeeg khudaarta wixiis dhan diyaar oo la jarjaray, box lagu soo xirxiray ee soo diyaarsaneen baa helaysaa. Xansalaato jarjaran iyo xansalaato yacni jarjarnaynin baa helaysaa. Yaa wax ma ka maqnaa ku dhehe, wax walbaa lagu diyaariyey. Barbarooni gaduud ha dhihin, blue ka dhihin, cagaar ha dhihin, kalar walbo yaa jaalo kulli waxaa lagu diyaariyay kule, maasha Allah. Keegaana kaaliska arag waa asigana yaa. Waxaan dhahay waa idin soo laabanaan dhahay, suga had waqti ma haye, markaa waqti soo helo waa idin soo laabanayaa. Aan soo dhahay keega marka indhaha kasoo qaatay meeshaan waxaa waaye gal indhaha kasoo cun soo baxaa lahaa yaa. Marka waa kaahee meeshaanitina keeg le waa asigana keeg, wax meeshaa ka maqan malahan ku dhahay. Cunto diyaarsan iyo cunto diyaarsaneen baa helaysaa, kaaliska arag. Burna waa kana, bur iyo la soo gaartay. Please like-ta naga iloobin. Aadaan umahadsantihiin. Intaan kulmayno muuqaalkan muuqaalka xig, sidaasi nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.